Maanta waxaynu ka hadlaynaa waa maaliyadda iyo warbixintoodii sanadkiina dhaafay. Mar haddii dhaqaalaha dalka laga hadlayana, hay-adaha maaliyadda waa lagama tegi karo. Waa waxaan dhahnaa annaga waa matoorkii olyada dhaqaalaha ama xabagtii isku haysay si dhaqaaluhu u shaqeeyo, waa shirkadaha iyo hay-adaha ka shaqeeya lacagta. Marka waxaan jeclahay inaan wax yar idiin dul maro waxyaabihii u qabsoomay sanadkiina dhaafay bahda maaliyadda, gaar ahaan waxaan aynu financial sectorka nidhaahno, oo uu bangiga dhexe u yahay garwadeen. Halkan warbixinta qaar baa ku arkayseen, presentationka warbixintana way ku qoran yihiin. Waxaan laga yaabaa waxyaabo yar yar oo detail inaan ku daro aan ku qorayn, laakiin guud ahaan warbixintana waa ka helaysaan, presentationkana qaar baa ku jira. Waxaan odhan karo uu ugu weynaa oo ama achievementkii 2024 oo waa wuxuu waxaan ka xusi karaa dhowr wax oo ay ka mid tahay instant payment system ama Somali Instant Payment System oo halkan laga sheegay, oo runtii noqonaya wax isbeddel aada iyo aada u weyn ku sameeya qulqulka lacagta iyo kala wareejinta, hadday tahay ganacsadayaasha, dadka wax iibiya, oo iyadoo la isticmaalayo mobile application uu qofku uu wax kaga iibsan karo, iyo hadday tahay lacaga dadku iyagu isdhaafsanayaan oo isu dirayaan wixii $10,000 ka yar, iyo hadday tahay xataa dad ama cashuur ha bixiyaana dowladda ay lacag isdhaafsanayaan ama iyaga dowladdu service iyo adeeg u dirayso. Inkastoo uu weli goor hore marayo oo sanadkan aynu launch garaynay, qaarkood ay shaqo yar uga dhiman tahay inay iyaguna fully operational noqdaan, waxaa qorshaha ugu weyn yahay in mobile moneyda lagu xidho. Markaa waxay noqonaysaa albaab weyn oo u furmay qulqulka lacagta dalka. Waxaa iman doona inay markaa shirkadaha mobilku isdhaafsan karaan lacago iyagoo kala duwan, iyaga iyo bangiyaduna isdhaafsan karaan. Waxaa kaloo doonaya inaan xuso sanadkiina dhaafay bangiga dhexe wuxuu sanadkii afraad helay markii xisaab xidhkii markii la dhameeyey sanadka waxaan loo yaqaan clean audit opinion, oo ilaa 2021-kii sanad walba xisaabta bangiga ay ahayd mid lagu kalsoon yahay. Sidaa ogtihiin, bangiga dhexe badankiinu ogtihiin waxaa hanti dhowro oo ah shirkada ajnabiga. Waana wixii ka horreeyey 2021 xisaaba warbixinaha ay soo saari jireen waxay ahayd in aan si buuxda aanay u xaqiijin karin kalsoonida ay ku qabaan xisaab xidhka bangiga dhexe. Laakiin wixii ka dambe 4-tii sano u dambeeyey iminka sanad walba waxay soo saaraan warbixintaas leh kalsoonida buuxda. Waxaa kaloo sanadkiina dhaafay bishii July aan sameynay, oo weliba sanadkii saddexaad ee aan sameyno munaasabad dhaqaalaha iyo siduu u socdo looga hadlo. Sanadkanna waxay noo qorshaysan tahay 31-ka bishan aynu ku jiro, waa asbuuca dambaan u malaynayaa, in aan isugu nimaadno. Waxaan soo marti qaadnaa hay-adaha dowladda oo dhan, ganacsatada, waxaan marti qaadnaa xarumaha cilmiga, jaamacadaha iyo daraasadaha lagu sameeyo, cid kastoo daraasad samaysa, dhaqaale yaqaanada, hay-adaha in la shaqeyno iyo bunuugta. Waana runtii meel lagu lafaguro looga doodo daraska dhaqaalaha dalka. Sanadkanna insha Allah waa qabanaynaa. Sanadkiina dhaafay 30 institution in ka badan baa kasoo qayb galay oo kala duwan, ama ha noqdaan private sector ama kuwa dowladda ama kuwa deeq-bixiyaasha. Waxaa kaloo sanadkiina dhaafay aan heshiisyo bangiga dhexe la galay waxaan loo yaqaan strategic partnership dhowr hay-adood oo muhiim u ah Xagga capacity developmentka iyo garab qabashada bangiga dhexe iyo guud ahaan financial sectorka oo kobcaya. Saddexdaa hay-adood waxay kala ahaayeen: mid waa hay-adda loo yaqaan IFSB, oo ah cidda standardka dejisa badeecooyinka adeegyada baananku bixiyaan iyo hay-adaha kale ee maaliyadda inay shareecada waafaqsan yihiin iyo xeerarka iyo mabaadi'da la raacayo. Waa hay-adda u qaabilsan adduunka oo fadhigeedu yahay waddanka Malaysia, ayaan xubin ka noqonnay. Waxaynu kaloo xubin ka noqonnay hay-adda kale loo yaqaan Alliance for Financial Inclusion, oo iyagana maadaama aan istaraatiijiyad ka shaqaynayno qaran oo in cid kasta adeeg maaliyadeed hesho, dadka ugu badan heli karo, waxaan financial inclusionka loo yaqaan, waxay naga caawinayaan iyaguna sidii aan kor ugu qaadi lahayn access to finance, waxa aynu afka Ingiriisi ku nahno. Waxaan kaloo xubin ka noqonnay Bangiga Adduunka garabkiisa loo yaqaano RAM ama Research Advisory Management Program, oo ina siin doona tababar taya leh. Waa meel ay bangiyada adduunka oo dhani ku midaysan yihiin iyo pension funds iyo khubarada adduunka ugu fiican bay leeyihiin. Waxaanaynu ka faa'iidi doonaa tababaro iyo talooyin la xidhiidha sida loo maareeyo kaydka qaranka. Waxaa kaloo aynu heshiisyo bangiga dhexe la galay dhowr waddan ama bangiyo dhexe aan idhaahdee oo regionka uu ka mid yahay waddanka bangiga dhexe ee Jabuuti, si aan wada shaqayn ula yeelano. Wuxuu hore bangiga dhexe heshiisyo kuwaasoo kale kula jiray bangiga dhexe Kenya, ka Uganda, ka Masar, ka Turkiga, waddamo hore oo badan buu kula jiray. Marka wuxuu sii kordhinayaa heshiisyada uu kula jiro bangiyada dhexe ee geyiga, si aynu xoog isdhaafsi iyo waxa ugu muhiimsan oo ah bangigeenu maadaama uu kobcayo inaan ka helo tababaro kuwa shaqaalaha iyo khibrad wixii ay nooga horeeyaan. Waxa kale oo sanadkan bilowgiisii ama sanadkii hore dhammaadkiisii aan soo saaray istaraatiijiyad cusub oo ah 5ta sane ee soo socda oo ka 4ta sane ee soo socda oo ka bilaabma sanadkan, oo leh afar mowduuc oo waaweyn, afar tiir. Tiirka koowaad wuxuu yahay in dalka lacag loo soo daabaco oo aynu bilowno nidaamkii lacagta dalku soo noqon lahayd. Runtii wax badan baa daraasadaheeda laga sameeyey, laga qabtay, sharciyadeedii, weelkii ama agabkii aynu kaga shaqayn lahayn, aqoonta shaqaalaha, waxaasoo dhan wax badan baynu ka qabanay. Waxaa keliya inoo dhiman inaynu helo lacagtii aynu ku maalgelin lahayn si aynu lacagta u daabacano. Iyadana dowladdu dadaal adag bay kaga jirtaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaynu dhaqso inoo suuro gasho haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka labaad ama tiirka labaad waa xasiloonida hanaanka maaliyadda ama waxaan loo yaqaan financial sectorka, oo runtii tiirarka ugu waaweyn dhaqaalaha. Haddii inoo xasili weydo, dhaqaalaha wax weyn yeeli karta. Waxyaabo badan baa ka mid a. Waxaa ka mid ah, waxaa arrimaha nagala shaqeynaya Hay'adda Lacagta Adduunka, sidii aan tayada u kordhin lahayn korjoogteynta iyo hagista iyo tilmaamista bangiyada iyo cid kasta oo lacag ka shaqeysa oo ah shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya lacagta. Tiirka afraad waa xagga infrastructure-ka, inaan sii wadno wixii digitalizationka la odhan jiray, sistemo cusub keenno, kaabayaasha ka dhiman hay-adaha maaliyadda ama shirkadaha u samayno, sida credit reference bureau oo kale, waxaan la yidhaha asset collateral registry, oo xeerarkeediina dowladdu soo saarto, annaguna wixii ay khibrad iyo aqoon iyo technology u baahan tahay ka shaqeyno haddii Ilaahay ka dhigo. Waa tiirka afraad oo u dambeeya, waa xagga maamulka, oo dee waxaan sii wadaynaa dibadhiskii bangiga dhexe. Waxaan sii wadi doonaa in aan xisaabteena lagu kalsoonaado.
Oo tayadeeda la hagaajiyo ama wax risk management loo yaqaano, iyadana si gaara uga shaqeyno.